Halkaa iyo gobolka Mudug maanta si la yaqaana kooxda khawaariijta loogu kufsaday guulaha islama laha niman Saruur la yiraahdaa iskale guushaas. Soomaalida waxay baratay nin khawaariij oo hooyadiisa iyo naagtiisa iyo gabartiisa jaqda lagu haystaa oo inuu nin khawaariij dilay guusha la sheegto. Adeer, waa idin kala qaadayna, nin walbana wuxuu leeyahay siinaynaa. Waxaana waa history. Ilmaha aan dhalayna, ilmaha ay sii dhalaana ka sheekaynayo halgankii dhacay. Nimaana waxba ku lahayn, waxba kama siinayn oo khawaariij ahay oo isqarxinayo dadka lugaha ku dheganay. Ninkii khawaariij dilaan sheegaynaa, ninkii sidii ridi la dhageystay ama hooyadiis jaqda loogu hayna waa ka reebaynaa. Soo dhawaada, share ilaa ku cimaamad. Khawaariij baktigiisaa noo yaalo, page-kana follow soo dheh. Kooxda argagixisadu waxay isku dayaan saaka ciidamo roondaa oo Xarardheere ka baxay oo ciidamada commandoska Soomaaliyeed Gorgor ka tirsan in ay miino u dhigaan, laakiin waa la soo baxay, waa la haaqay. Dhimashadooda si loo xisaabiyaa la la'yahaa la yidhi. Ilaahay haddii laga cabsado oo ninba guushiisa la siinaayo, nimanka Xarardheere degan oo ayagu degan dadku isma saarno, reer ahaana xagga noo dhig oo Xarar Dheere ku abtirsado wixii dadka Soomaaliyeed loo diray ee gunnimo layskaga dulqaaday oo taariikhahoo meel dhacaayoo laga sheekaynayo kaalinay ku leeyihiin. Khawaariij haddii la dilayna waa keeneen oo dhinacoodii ka dileen. Magaalo ha la shido oo ha laga soo dhex hadlo oo ha camirnaato haddii la yidhaahdana waxbay ku lahaayeen. Hadda jaamacada la dhagax dhigoo haya, iskuulladiina waa la dhisay. Intuuna Xasan Tuura dhiman, Allah u naxariista, Biixina xilka laga qaadina lala xuray. Wixii ka dambayna waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay noo dhiibtay oo degmadaas ah way noogu imaanaysaa. Dalka Soomaaliya waa la wadalahay, Soomaaliyana waa hal qoomiyad, laakiin ninba xaafadaa lagu ogyahay. Afar faataxaha nalagu mara xaafadaas inay Soomaaliya ceebu ka soo gaareen, annagana aanan dumar waxba naloo baraynin, dadka cawaana oo nagu hareeraysan ha ku qoos qaataanay yidhaheen. Nimankay maanta khawaariij inta qabsadeen ay baktigiisa dhoobeen. Laba habeen ka horna Facebookiga Cabdulla Jaliilan soo dhigay ayadani ayagoo dabaaldegaayo oo alalaasaayo oo dumarkooda xataa ay hadli karaan. 2024-ka aan joogno waxaa jiro reere waaweyn oo Soomaaliyeed oo dumarkooda intay bannaan soo istaagaan hadli kara inay khawaariijii wiil yaroo wasaq badanoo caag saddexlaa wato, kaba laamiyi wato ay ka cabsanaan. Waxaa ka mid ah reerka madaxweynuhu ka dhashay, magaaladooda ay kasoo hadli karaan ama ay joogaan ma jirto marka Kaaraan laga reebo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kuliyihin. Waa laga yaabaa mid qurbaha joogtaa inay soo hadasho, laakiin mid usoo hadli karta sida gabadha Saruur u hadasho ma jirto. Hiiraan ayada warkeeda xagga iska dhig, waa nin weyn oo lambara oo dadka tusay in khawaariij la iska celi karo, dadka u sheegay nimanku tabar badan maahan, anaa idin tusaya, waxaan idin tusa sameeya. Laakiin eebba hadduu idinkeeda leeyahay doqono waxa Xawaad la sameeyey waa ku dhiirra waysa. Wadna ma jiro, wadna beeca meel u gadaa hadday jiri lahaydna nimankaan Heraab marka Saruur laga reebaya Sacad waa usoo gadi lahayd. Ceyr waa laba wajiile. Ninkii hotel SYL isku qarxiyay hadda Ceyr uu ahaa, maalintiina Ceyr waa macawisley sawir iska soo qaadaa, Xasan Sheekhow lacag ka qaata, habeenkiina waa khawaariijo, waa isqarxiyaa, madaxuu soo duubtaa. Ninba kaalintiisaan siinayna, cid uguma darnaanayno. Saleemaan asagu kurtiis waa khawaariij. Maalmihii ugu horeysa isqaadqaaday, dhowr khawaariijow keenay. Wixii ka dambeeyna mashruuc iyo Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa dibudejin ha noola sameeya, waa soo qaxnay uga soo aruurtay. Sacad waa ku wareeray, haddana ogaadeen uu basheegtaba Hawiye waa ka baxay. Waxay yidhahdeen khawaariij haddaan haaqnay oon 200 kilomitir Hawiye dego aan garab ku siinay, naluguna amaal guday dhabarka toogasho iyo saybiyaana iyo nalaga raray beexaani, annagu Ogaadeen iyo Daaroodkan awalba ka imaanay aan iska aadaynaa. Waa ogtihiin horta Habar Gidir, anugu waa ku wareer, waa Gidirey, Gidirey waa ilmo naageed. Mid waa afar xabo kurtun oo laangaab laangaab dhalay oo Maxamuud Hiraabaa la yidhaha, waa Maxamuud, Maxamuud waa meel ku qor. Mid Cayraa la yidhaha, meel la geliyaa la waayo, Maxamed alayhi salatu salaam loogu magac daray, Cayr Maxamedaa la yidhaha oo kuleeyahay. Marna Mareexaanu galaa, marna Xawaadle, marnaba marna Maxamed alayhi salatu salaam uu galaa. Mid Sacadaa la yidhaha, kadibna Saciiduu ka yahay, marna Daaroodkau sheegtaa, marna Hawiyow sheegtaa. Saleemaan asagu waa jareer jareer dhalay oo anyaxa cunoo laangaaba oo Carab Saalax hadda sheegto, aabihiis qabrigiisa hadda Burco iyo Gibiley iyo meelahaas Isaaqu daga laga raadinayo oo Isaaqba soo doonteen oo laleh naag uur lahoo la furay caloosheedu ku jiray oo dilan leeya oo gadaaloo kasoo foocay oo canugaba Isaaqaa lahaa. Anigu ma caayahaayo, laakiin waxaan rabaa inaa isku kay keento.
Maxamuud kurtunka kurtunka dhaloo Hormuud loo Duduble oo afarta xabaa 20-ka qof iyo Cayro Maxameda. Mid waa Cayr, waa Maxamed, midna waa Maxamuud, waa Hiraab. Waa laba oday oon islahayn, waana isla dhashay. Mid waa Sacad, waana Siciid. Bal isku keen. Midna waaba jareerkan xumoo naagaha gubaayo hadda sheekhaal dumarkeeda iyo asiga oo dagaal ka dhex socdo, dumar iyo Saleemaan. Dadaad caysay dhaha. Anugu waxaan ku weydiiyey su-aashii ku garab marin, cayn iyo kula noqon. Mid waa Maxamed, midna waa Maxamuud, midna waa Siciid, midna waa Carab. Hal oday u samey gidire oo naaguba inay korsatay la iskuma diidanay, ilmo naageed yihiin. Saruur waa dayaceen. Saruur asugu saas maaha. Saruurow, anugu habeergidirnimo idiima dilaayo. Weligeena nin cadow iska celiyo rag oo meel degan lugaha ma qabto. Ninka ragga guushiisa waa la sheegaa. Nin ragga guushiisa ninkaanan qarino waa laangaab, laangaab dhalay oo ilmo gumeeda. Nin ragoo wax iska celiyo oo meyd Shabaab idhihi kara jenaraal maanta Telegramka soo dhig ee magaaladaydan ku dhex alalaasa, rag iyo dumar waa joognaha, ifeere waa ii shidan tahay. Anugu waxba kama sheegaya, waxaan uga sheegaa munaafiqnimay noqoni. Laakiin khawaariijtan khawaariijtu dhashay oo isku qarxisay hotel SYL, Abgaala iisoo haray. Abgaal asugu Xalima Naas dheera lagu hayo, jareer waa kulubkaay. Qaar waa Jareer Cismaan, qaar waxa waayan Eelaay Madaale iyo tiimkiisa, qaar waa Mug Mataan iyo Muggiis. Asal ay leeyihiin male. Mudulood iyo dad nasabahoo la yaqaano oo Wacdaan Cismaan iyo Muubileen Cismaan iyo mataqaanay Ciise Mudulood iyo dad nasabahoo la yaqaano ay lugaha la soo galaan, yidhahaan annagaa Mudulooda, annagaa Abgaala, ma dhihi karaan, meel bannaan ma mari karaan. Waa Jareer Cismaan. Muxuugoodaasay iska cunaan, kawaanada iyo suuqyada xoolahay ka shaqeeyaan. Waa xamaaliyaal aana shaatiga iska dhaqanoo dhididkii iyo loorkii asoo ku sawiraya magaalada la soo aadayo. Khawaariij haddii lala diriro raaco, goondhabyada iyo jaagga caanaa ka daba sido. Asal iyo fir ay leeyihiin ousan jirin. Muduloodnimo anigu idiinma dilaayo. Mudulood dad goba oo Ciise Mudulood iyo nimankan kaleo Wacdaanka iyo Moobileenka iyo dadkaas caadiga ah oo afka Muslim ka baxo oo shantooda salaado dukado iyo adinkoo jareer oon isku wada ekayn oo nimankiina naaguhiinu isla qayilaan, anugu isku si idiinma dilaayo. Ama ka naxa ama ku farxa. Cadalo wax jooga male. Weligaa sawir Cadalo maaragta? War Sheekh weligaa sawirkeedaa maaragta? Meel ay degan yihiinna ma jirto. Hoteelada Soomaalida kala dhisato, Xamar oo Xawaadlaha iyo Mursado ay leeyihiin, ay marna shir ku dhex qabsadaan, marna isku qarxiyaan. Waa Jareer Cismaan. Anqariya adduunna waxba kama galaan. Hadduu col yimaadana waa u jilcan yihiin. Waa barakacyaal roob ku da'ay oo kale, shimbir oo kale waa. Bal shimbir kare meel laga cunaa may leedahay? Abgaal waa sidaas. Hadduu col yimaadana waxba kama galo. Oo dagaalkii khawaariij oo Masjid Cali Gaduud taariikhin historia qorantay intii xoreey waayeen ayagoo iska calaacalaayo oo bakti iyo goondhab waday idaacada soo istaageen. Xamar marka la joogana Daarood bari ka yimid hadduu ugu yimaado ku dhex dilaa. Kaba yaraa u caansanaa waa lagu hortoogta ayagoo fiifiirina oo sacbinayo. Ase intay is wareysteen oo mid wuxuu yidhi yaa wasiir gaashaandhigii taliya ciidanaaba laga dhigaa sheegaya muxuu rabay. Kii kalaa jawaabo wuxuu yidhi maha qabrigaa oo haddaan jiifou rabay inuu seexdo. Aqligoodu waa iska intaas. Haddana 2021 iyo 22 kii Gada ka yimid oo Mariixaana iska ereeryanaya, madaxdooda hoteelada loogu dhacaya, kaarar loo sameynaya, midka ugu cicaansa. Dagaalna waxba kama galaan, taariikh iyo asalna ma leh. Habartan soo har, habarta naftirkeeda ninka ugu caansanoo mar soo baxoo la sheeg sheego, ama sida Xasan Daara waysaa la xiraa, ama dagaal qabiiluu ku dhintaa, mid caadi iskaga dhintaa, ama col Soomaaliyeed ama Shabaab ama Etoobiya ku dhintaa ma jiro. Hiraabnimada marka la sheeg sheegaa waa dadkaas iska gunta ah. Khawaariijnimada iyo qaabdarrada iyo silaca iyo rafaadka waxay ku faanaaneen ayagoo Hiraab isle intay isdileen ay 3 malyan iska dileen ay magaalo kale xirteen. Aqliga cawaantu meeshaasuu ka gala. Siyaad markuu tegay magaalada wax walbaa yiil, macal warshadihiyaa yiile. Haddii bal ay dad caadiya yihiin, maxay dowlad u noqon waayeen, ay u hagaaji waayeen, ay meesheeda uga daba qaba waayeen? Ciidanka waa dhisnaa, diyaaradihii garoonkay taagnaan, ciidanka maraakiibta dekadahay taagnaan, warshadihii sidooday u dhisnaan, buugaagtii iyo dukumentiyadii dowladdu waa yiileen. Ayagaa isbilliqays 2024 ay haddana ay mudaharaadaan ay leeyihiin waxaan Xasan ka codsanaynaa inuu guryo noo dhiso, dowladaan sawir la galo. Dowlad maad weligii noqoteen? Intii dowlad la ahayna Daarood ahay, intii adinka laydiin dhiibayna hotel laisku qarxiye, ree hebel nacayb iyo hebel aan isku qarxiye ka laaxa iyo khawaarijaan koonab ka daba qaaday kusoo dhammaatay. Wax walo dowladda oo la dhiso meel ku dhisan maaragtay. Ilma adeerayaal, annagaa nala dambaajin. Runta inaan idiin sheega maalmahan waa muhiim. Ramadaanka wacdigaa la badiya. Aniga warkaygu waa wacdi, cay maaha.
Nin walba wuxuu ahaan ka sheegay. Generaalka reer Hiiraan oo South Africa joogo oo reer Beledweyne haddii la yiraahdo layma cayna, waxaan ahaan layga sheegay. Marka runtuyo idin dhiban, aadaan idin salaamaya.